Koox ka tirsan shaqaalaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa booqday isbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Gaza Sabtidii. Hay'adda caafimaadka ee WHO ayaana ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barta X. Kooxda ayaa muddo hal saac ah ay ku qaadatay gudaha isbitaalka, xilligaasoo dagaal culus uu ka socday meel u dhow xarunta, ayay WHO sheegtay. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa isbitaalka ku tilmaamay aagga dhimashada, halkaas oo calaamadaha duqeynta iyo rasaasta ay ka muuqdaan. Kooxdu waxay arkeen xabaal wadareed halka laga soo galo isbitaalka, waxaana loo sheegay in in ka badan 80 qof ay ku aasan yihiin halkaas, ayaa lagu yidhi. WHO ayaa sheegtay in bukaanno dhowr ah ay u dhinteen 2dii ilaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay sabab la xiriira adeeg la'aan caafimaadda. Waxaa Al-Shifa ku haray 25 shaqaale caafimaad ah iyo 291 bukaan ah, iyada oo dhowr bukaan ay u dhinteen 2dii ilaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay sabab la xiriira xiritaanka adeegyadii caafimaadka, ayaa lagu yidhi warka WHO. Waxay intaas ku dartay bukaanada waxaa ka mid ah 32 carruur ah oo ku jira xaalad aad u daran, laba qof oo ku jirta qaybta daryeelka degdega ah ee ICU oo aan lahayn wax hawo ah, iyo 22 bukaan oo keliya sifeyn ah, kuwaasoo helitaankooda daweynta nafaha lagu badbaadinayo aan la heli karin. Shaqaalaha iyo bukaanada la hadlay shaqaalaha Qaramada Midoobay waxa ay ka argagaxeen ammaankooda iyo caafimaadkooda, ayay tiri WHO, iyadoo raacisay inay codsadeen daadgureyn. WHO ayaa sheegtay in si deg deg ah ay u horumarinayso qorshayaal lagu daadgureynayo shaqaalaha iyo bukaanada laba isbitaal oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Inta badan bukaanada ayaa ah dhibanayaal qaba dhaawacyo dagaal oo ay ku jiraan kuwo badan oo qaba dhaawacyo isku dhafan iyo kuwo la gooyay xubnaha jirkooda qaybo ka mid ah, dhaawacyo madaxa, gubasho laabta iyo caloosha, iyo 29 bukaan oo qaba dhaawacyo halis ah oo lafdhabarta ah oo aan awoodin in ay dhaqdhaqaaqaan iyagoo aan heli karin gargaar caafimaad, ayay tiri WHO. Israa'iil ayaa bilowday howlgalka ka dhanka Xamaas subaxnimadii Arbacada gudaha isbitaalka ugu weyn Gaza, halkaas oo kumanaan Falastiiniyiin ah oo barakacay ay gabaad ka dhigteen bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in Xamaas ay dhismaha isbitaalka u isticmaalayso arrimo militari ayna ka dhigatay xarun talis hoos timaada xarunta. Eedeymahaas ayay si isdaba joog ah u diideen Xamaas iyo saraakiisha isbitaalka, iyadoo ciidamada Israa'iil oo dhowr maalmood ku sugnaa gudaha isbitaalka aysan ilaa keenin caddeymo buuxa oo ku saabsan godad Xamaas ku leedahay isbitaalka hoostiisa. Maalmihii u dambeeyey ayaa la arkayay in isbitaalku uu ka soo noqday goobtii rayidka oo uu wareegay goob dagaal oo ay dagaallo culus ka dhacaan gudaha iyo hareeraha xarunta, iyadoo ay jirtay xaalad bini'aadanimo oo awalba si xowli ah uga sii daraysay. Israa'iil ayaa wajahaysa cadaadis caalami ah oo isa soo taraya si ay u caddayso sheegashooyinkeeda ku saabsan gelitaanka isbitaalka, si ay marmarsiyo uga dhigato qaar ka mid ah go'aanadeeda militari, taas oo haddii kale noqon karta xadgudub halis ah oo suurtagal ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada.